Waraysi uu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo daco badan taabanayay ayuu kusoo hadal qaaday arrin xasaasi ahayd oo dhex martay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilliga ay ku sugnaayeen Addis Ababa. Wadahadaladii dhex maray, waxa ay isweydaarsadeen iyo weliba arrintaasi maraggii ay lahayd. Haddaba maxay ahayd arrintani? Barnaamijkeena ayaynu kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale Farmaajo waxa uu weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha hadda ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu yahay nin aan waxba ka aqoonin geeska siyaasadda, sidoo kalena uu qarjiidho oo u muuqdo mid gidaarka madaxa la dhacaya, maadaama laba daloo ishayo oo uula jeedo Masar iyo Itoobiya inuu dhex socdaa ay muujinayso inaanu aqoon, fahan iyo weliba garasho siyaasadeed u lahayn arrimaha siyaasadeed ee ka socda mandaqada. Haddii laba daloo ishaya aad maalinba mid la joogtaa, taasi waxay hoos u dhigaysaa qiyamkaaga. Sidoo kale adigoo PhD sheeganaya inaanad waxba ka aqoonin arrimaha siyaasadda, waxay muujinaysaa kartidarradaada iyo inaanad ahayn aqoon-yahan iyo kii ka saari lahaa amase badbaadin lahaa ummaddan masiirkooda, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu ka hadlay wixii uu soo qabsoomay intii uu xilka joogay. Si gaara waxa uu dul istaagay ciidamada, wixii uu qabtay, halka uu ugu yimid iyo weliba halka uu kaga tegey. Farmaajo si weyn ayuu ugu tooqay siyaasadiisii arrimaha dibadda. Itoobiya ayuu ku eedeeyey sanadkii 2017 doorashadiisii inaanay la dhacsanayn amase doonaynin inuu isagu soo baxo, balse uu guulaystay. Mar kale ayuu sheegay sanadkii 2022 doorashadii lagaga adkaaday isla Itoobiya inaanay markan isaga danaynaynin, maadaama ay ka dhex arkaysay wadaniyad uu ugu yeedhay wadaninimadiisa Soomaaliya, oo uu sheegay markaa in Itoobiya ula muuqatay inaanay dhaafi karin siyaasad ahaan, halka Xasan uu ku tilmaamay mid aan muwaadin ahayn. Haddaba aynu soo laabanno, maxaa ka dhacay Addis Ababa? Maxay isweydaarsadeen Farmaajo iyo sida oo kale Muuse Biixi? Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya maxaa ka dhacay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii koowaad si daafuran uga hadlay wadahadaladii iyo weliba heshiiskii ku dhex maray magaalada Addis Ababa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligaa Addis Ababa ku sugnaa. Wadahadalladan ayuu ku sheegay kuwii heerkooda ugu sarreeyey ee dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale ballanqaadyadii ugu cuslaa ee la isweydaarsado iyo markii ugu horreysay in geeska Somaliland madaxweyne ka socda aqbalo isla ballanqaadka. Farmaajo waxa uu iftiimiyey inuu ka tanaasulay kursigii Soomaaliya uu ku fadhiyey si uu ugu fadhiisto Muuse Biixi Cabdi oo uu arkayey siyaasi qaadan kara arrintaa, inkasta oo ay ku adkayd aragtiyahaan Farmaajo in Muuse ka yeeli doono arrinta. Waxa uu sheegay inay ahayd arrin aad loo soo dhoweeyo, aad se isagu ula yaabay, farxad iyo riireynna gelisay markii uu arkay Muuse Biixi Cabdi oo ku qancay inuu qaato kursiga madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu qancin doono dadka aragtida Somaliland 30kii sane u dambeeyey xambaarsanaa. Aragtidan ayaa mar kale loo qeexi karaa Farmaajo inay keli ku tahay soo bixitaankeeda, maadaama aanu sheegin caddaymo muuqda iyo sida oo kale dhugmatiye iyo heshiisyo la wadagalay iyo heshiiskaas hordhiciisii in la seexay. Waxaase uu sheegay qaadashada arrinta inuu marag u ahaa madaxweynaha Somaliland markii uu guddoomayey inuu qaato kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ee madaxweynenimada, isna uu ka tanaasulo qadiyadda Somaliland ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka go'nayd geeska Farmaajo. Shuruuda uu ku xidhay Muuse Biixi ayuu meesha ka sheegay waraysiga uu bixinayay dhexdiisa intii lagu jiray, isagoo sharaxay in Muuse Biixi uu codsaday horta in muddo ah in la siiyo si uu u giraangiriyo aragtidan, maadaama ay qadiyad ahaan ka xoog weyn tahay mid lagu go'aamin karo isla miiskaas. Si cad waxa uu sheegay se inuu aqbalay qaadashada kursigaas. Waxay ahayd xan iyo war si weyn suuqa u galay beryihii ugu dambeysay markii ay kulmeen madaxweynihii hore ee Somaliland iyo Farmaajo. Maalmaha warku waxa uu cirka galay kadib markii la ogaaday ee ay bannaanka u soo baxday in la isweydaarsaday heshiisyo waaweyn, damac siyaasiya iyo masiiro culculus. Hase ahaatee waxa uu sheegay Farmaajo inay ka horreysay taas in Muuse Biixi shuruud uu uga dhigay marka hore inuu Hargeysa kusoo dhoweeyo, arrintaana uu wakiishay, isaguna isla gudaha Hargeysa uu ku wareejin doono xilka oo Muuse Biixi uu halkaa xilka kula wareegi doono iyadoo xaadir u ah beesha caalamku, waa sida hadalka u dhigay. Marka waxaanu gudagalnay, ayuu yidhi, safarkayaga Hargeysa si aanu halkaa ugu xaadirno, sida oo kalena aan u muujino firfircoonida aan u hayno in Soomaalidu mar kale midowdo iyo in labadii gobol, waa sida hadalka u dhigay, 60kii isku yimid. Waxa uu ka wadaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya oo 60kii ku midoobay jamhuuriyaddii burburtay ee Republic of Somalia. Hase ahaatee waxa uu Farmaajo sheegay arrintaas iyo aragtidaasi inay u suuro geli weyday cadaadis gudaha Somaliland ka yimid, geeska cabashada Muuse Biixina ay soo gaadhay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho oo isku diyaarinayay inuu tago Addis Ababa, isa soo raacana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Oo markaa doonayay siyaasad ahaan inuu dhigo jarihii ugu weynaa iyo weliba qulaankii ugu cuslaa ee la dhigay Geeska Afrika, maadaamuu 30 sanno kadib Somaliland iyo Soomaaliya iskugu keeniyo isla gudaha Somaliland, iyagoo wada ogola labadii mas-uule ugu sarreeyeyna ay isweydaarsanayaan masiirkii Abiy. Waxaa markaa u muuqatay isaga guul siyaasiya, sida Farmaajo hadalka u dhigay, taasoo isagana u ahaan lahayd lib iyo heshiisiin weyn oo uu dhex dhigay Soomaalida oo 30kii sanne ugu dambeeyey layskugu taag waayey, ayuu yidhi Farmaajo. Hase ahaatee, damaca, dhiiranaanta iyo kalsoonida Muuse Biixi waxa ay gelisay rajo iyo hididiilo hor leh, taasoo muujisay inaan u hollado dhanka Hargeysa ilaa war dambe igu soo gaadhay Muqdisho, kaasoo ah in culays soo baxay. Xilligaa safarka Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa ka hadlay mas-uuliyiin Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida waxa uu si cad u sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya warkiisa iyo imashadiisa uu la socodsiiyey madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi, islamarkaana ay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya haddii uu imanayo inuu keligii yimaado, balse aanu Farmaajo soo qaadin, balse taa la marsiin kari waayey aragti ahaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Tanina ay keentay in madaxdii Somaliland ee xilligaa joogtay, guurti, golo wakiilo iyo madaxtooyeba, ay ku dhiiran waayeen tallaabada. Waxayse markii dambe qaateen go-aan qadhaadha oo aan la garan karin natiijadiisa, taasoo ahayd inayse soo raacaan, balse Farmaajo lagu reebo qolka martida, si gaarase loo soo dhoweeyey Abiy Axmed. Farmaajo waxa uu sheegay aragtidaas isaga inaanay u cuntamin, maadaama oo markan la fadlayo oo la weyneynayo geeska Abiy Axmed, isagana dib loo riixayo oo aan loo soo dhoweynayn si isku mida, iyadoo la muujinayo boholyooga walaalo muddo kala maqnaa, waa sida hadalka u dhigaye. Farmaajo waxa uu dheyda ka caddeeyey damaca Muuse Biixi inuu ahaa mid sarreeye iyo doonis weliba la yaab leh oo isaga laftigiisa gelisay mala awaal aanu qaadan karin iyo wax isaga laftiisa ku abuurtay tashuush. Marar kala duwan ayaan dib u hubiyey, ayuu yidhi. Waxaan se ogaaday weli inay dhab ka tahay geeskiisa. Maxaa diiday marka anigana inay dhab iga noqoto inaan taariikhda Soomaaliya ku galo, inaan kursigayga iyo xilkii aan hayay ku soo celiyo midnimadii Soomaaliya, ayuu yidhi hadalku. Oo haddii ay ku dhammaanaysaba intaa, wuxuu miyaanay ahayn inaan anigu ka tanaasulo xilkayga oo aan ku waraajiyo walaalkay Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland? Ma qadarin Ilaahay, waa sida hadalka uu dhigay Farmaajo, balse labadayadaba way naga goonayd. Waxaase jiray cadaadisyo siyaasadeed oo gudaha ka socda, mabaadii bulsho oo labada geesa iyo weliba sida oo kale faragelin shisheeye oo door ku lahayd Hargeysa iyo Muqdisho, taasoon suuragal markaa ka dhigaynin in si toosa la iskugu soo hollado. Balse gees walba marka laga eego dhankayaga waxay naga ahayd diyaar, haddii ay noqon lahayd madaxdii Hargeysa iyo kuwayagii joogay geeska Muqdisho. Waxaanu daacad ka ahayn heshiisyada aan wadagallay in sideeda loo dhaqaajiyo. Waxaasoo dhanse waxaa fashilay dowladdii iga dambeysay. Faylalka, dhugmatiyada iyo heshiisyada iyo damaca Somaliland madaxdeedii xilliga waxaan kaga tegey madaxdii iga dambeysay, balse waxay qaadeen jihaadtaa ka duwan, taas oo kala fogeysay dadka. Ugu dambaynna Somaliland dariiqo kale ayay qaaday. Waxaan aaminsanahay haddii jidkii anigu aan jeexay la mari lahaa inay dhammaan lahayd ishaynta iyo weliba buuqa iyo sawaxanka hadda ka jira gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waraysi siinayay mid ka mid ah warbaahinta. Waxaanu waraysigan kaga hadlay daco iyo geesas kala duwan oo quseeya arrimaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, wixii ka qabsoomay iyo wixii uu qabsoomay intii uu joogay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay heerka iyo halka uu keenay arrimaha qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku tilmaamay wax yar oo si basiida loo xallin karayey marka loo eego siyaasadiisii hortabinta lahayd, balse taladii dalku gacanta u gashay 70 jir aan lahayn karti, khibrad diblomaasiyad iyo weliba aqoon uu ku kasban karo amase hanayn iyo hibo uu leeyahay oo u huri karo dadka Soomaaliyeed, kaasoo uula jeedo madaxweynaha Soomaaliya taladeeda haya ee Xasan Sheekh Maxamuud.